Tookadan waxaa ka suganaa inuu magacaabo qof ra-iisul wasaare ka bixi kara oo khibradeeda leh, aqoonteeda leh, dadka iyo dowladda Soomaaliyeedna booska ay ka filayaan uga soo bixi kara. Qodobada muhiimka ee kale ra-iisul wasaaraha cusub looga baahan yahay, madaxweynahana aan kula taliyno inuu kusoo xusho, waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaruhu waa inuu abuuri karaa oo nin awooddeeda leh noqdaa xiriir wanaagsan oo u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Soomaaliya waa dowlad federaalah. Si dowladnimada u shaqayso, dowladda dhexo federaalka waxaa looga baahan yahay inay xiriir wanaagsan oo ka bedelan kii dowladihii hore aan soo aragnay sanadihii dambe oo ka dhexeeyay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, mid ka duwan oo jawi wada shaqayn iyo wax wada qabsi ah.
Waxaan soo jeedinaynaa ra-iisul wasaare qab leh oo aragti fog leh oo ka maran wax urursi iyo hanti boob, taariikh wanaagsanna horey u lahaa, oo waxa weeye markii la baaro qof la iska soo booday oo cusub waa waxyaalaha maanta dhibaatada inoo geysta ka mid tahay. Qof cusub oo aan la aqoon inta loo dhiibo inuu dowladnimo dhan ku cayaaro. Waxaan u baahannahay marka maanta inuu ka fiirsado Xasan Sheekh Maxamuud, asaga oo aan fiirinayn aragtidiisa gaarka ah iyo jacaylkiisa, laakiin fiirinaya mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo dowlad wanaagga, si dalkan waa dal burburay oo ula jaan qaado dowladaha jaarka iyo caalamka. Waxaan maanta u baahannahay ra-iisul wasaare sooyaal wanaagsan leh, ra-iisul wasaare taariikh fiican leh, ra-iisul wasaare ka fekeraya dalkan inuu barwaaqo gaarsiiyo, ra-iisul wasaare fahansan meesha loo socdo. Waana rajaynayaa in madaxweynuhu uu talada shacabka iyo ay soo jeedinayaan uu qaato.
Jacfar ahaan anugu waxaan aaminsanahay dalkani inuu u baahan yahay xilliga hadda la joogo ra-iisul wasaare aan xanaaq badnayn, usan ma taqaannaa reere dhibeed uusan ahayn, dulqaad badan yahay, maxaa la oran jiray, ummadda aragtay oo nooc walba leh isku wadi karaa. Dabcan ra-iisul wasaare maamul goboleedyada iyo maxaa la oran jiray saaxiib dhow la noqon kara. Dalku waa federaal. In badan baanu aragnay waxa weye maamul goboleedyada dowladda federaal challenge garaysa. Marka challengegaas waxa weeyaan ra-isul wasaare ka saari kara. Halkudhega Madaxweyne Xasan Sheikh oo ah Soomaali heshiisa, dunida heshiis la ah, ra-isul wasaare la jaan qaadi karaa. Marka waxaan soo aragnay ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre. Dabcan wuxuu ahaa ra-iisul wasaare wax badan qabtay oo dalkani wax badan ma taqaannaa kusoo kordhiyey. Waxqabadkii Xasan Cali Khayre waxqabad kasii shisheeya, kasii ma taqaannaa kasii wanaagsan ra-isul wasaare dalkan u qaban karaa.
Waxaan rajaynayaa maanta, maadaama ishiga laga hadlayu yahay ra-iisul wasaaraha, waxaan aad u danaynayaa ra-iisul wasaare dhexdhexaad ah oo aqoon-yahan ah, educated ah, inuu noo dooro madaxweyne mudane Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu ku guulaystay xilka madaxweynenimada sanada 4ta sano soo socota. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu na siiyo ra-iisul wasaare fiican oo dhexdhexaad ah oo cadaalad u ah ummadda Soomaaliyeed oo ku yimid masiirka iyo rabitaanka bulsho weynta Soomaaliyeed.